Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Taariikhdu waa 4ta bisha Juun sanadka 2026-ka. Qodobkan haddii ba ogolaado, waxaan si weyn ugu lafaguri doonaa baaqyada kala duwan ee ku aadan dagaalka magaalada Muqdisho habeenkii xalay ahaa ka dhacay ee dowladda ku qaaday guryaha qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ee kasoo baxay madax hore iyo weliba beesha caalamka. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, war-saxaafadeed 10 daqiiqa gaaraya ama ay dhahdee muuqaal 10 daqiiqa gaaraya ayuu soo saaray oo uga hadlay xaaladda dalka, islamarkaana talooyin uu ugu jeediyey madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ee weerarka ku qaaday madaxdii hore ee dalka soo xukuntay. Dhinaca kaleetana Ingiriiska, Maraykanka iyo weliba xubno kale oo beesha caalamka ah ayaa si adag uga hadlay dagaalka magaalada Muqdisho, iyada oo xaaladda magaalada Muqdisho laga dayrinaya, gaar ahaan meelaha dagaaladu ay ka dhaceen, dad badanna ay ka barakaceen. Waxaan eegi doonaa bal wararkaasi kasoo baxay ee baaqyada arrimaha ee dagaalka ee Xasan loo jeediyey. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibkay Muxidiin, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Magacaygu waa Bareelka Case. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muxidiin, waan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, dagaalkani wuxuu noqday dagaal soo jiitay indhaha bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, oo dee dabcan iyadu in muddahaba Soomaaliya inay cagaheeda isku taagto ka shaqeynaysa, dadaal badanna ku bixisay. Intaynan beesha caalamka u tegin, bal madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khudbadiisa aan eegno iyo qaabka uu dhigay iyo qodobada muhiimka ee ku jiray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo adiguba Ilka Xasuub, waa mahadsantihiin. Soo dhawaada. Madaxweyne hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa hadlay. Muuqaal 11 daqiiqa ah yuu qabtay. Maalmuhu ugu aftahansanaa intuu hadlayay yuu ku jiray. Odayga moogta afgarac baa lagu xantaa. Marka maalmuhu ugu aftahansanaa yuu ku jiray. Waxaana aftahanimada ka keenay xaaladda maanta, duruufta dalka uu ku jiro iyo aftahanimada ka keentay. Waxaad garan waayi jirtay ardaygii da loo yeeriyey dibinta miin saaray, daadii waad iloobaysaa marka adoo da-dii qorayaad arkaysaa. Marka madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu ka hadlay xaaladda dalka. Waxaa usoo noqday miyirkii iyo garashadii. Maalmihii uu sidan oo kale ku jiray sakradda, sidan oo kale maalmuhu ku jiray, miyirkii iyo garashadii ka maqnaa yaa usoo noqday. Wuxuu yidhi inuu taladooyinkan waa wixii lagu jabay. Horta dhowr barnaamij oo fiifiican yuu ka hadlay. Wuxuu ugu horreysiiyey inay ceeb tahay in madaxda qaranka la weeraro, madaxda qaranka Soomaaliya in la weeraro inay ceeb tahay, gaar ahaanna ragga qaranka usoo shaqeeyey oo xurmad inay leeyihiin yuu madaxweynuhu marka koobaad taabtay. Wuxuu taabtay khilaafku meesha salka baashu meel bay u dhimataaye, salka meesha ku haysa inay ahayd dastuur bedelkii uu keligii go'aansaday intuu dastuurka bedela Xasan Sheekh inuu siduu raba ka dhigto, doorashadan uu intuu toshay shaatigiisa uu rabay keligeed inuu gashado iyadoon dad lagu ahayn. Maalinkii dadaalkiisu soo bilowday ee hore Xasan Sheekh uu tallaabada qaadayay yuu sheegay inuu kala taliyey oo uu ku yiri: "Niyow ka daa, meel daran bay ku socotaaye, doorashada aad keligaa rabta inaad qabsato ka daa, dastuurka aad inaad keligaa wax ka badashana ka daa, madaxweynuhu ka daa." Maalinkii hore sidaan ku lahaa waxaan garan natiijadu inay kusoo socoto, inay halkan imaato. Barakiciyaa tahay dalkii, dhalinyaradii meesha joogtay oo shaqo la'aanta iyo dhibaatada iyo fursad xumada meesha ka jirta de Soomaaliya waan wada garanaynaa. Intaasoo dhibaato dadku ay ku jiraan, ninkii barakiciyey baa tahay oo barakac ugu daray. Ninkii waxaa tahay waxa la yidhahdo inta cayshka sida uu yahay ka dhigay. Maantana ninkii Xasan, ninkii Sheekh Shariif iyo Khayre weerari lahaa ma tihid. Waxaa is leedahay buu yidhi adigu raadkii Farmaajo qaad. Raadkii Farmaajo qaad.
Oo muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa sanad buu ku darsaday. Adna waxaa is leedahay buu yidhi dee Farmaajoba malaha halkaas xoogaa sarbeeb baa ku jirto. Farmaajo mareexana waa ku darsaday, adoo Abgaala maxaad moodaa? Sidaas wax u dhow iyo macnaha uusan hadalka afka ku ballaarinine raadkii Farmaajo qaad oo sanad ku darso yaad is leedahay. Laakiin wuxuu anuu sanad kuma darsanin. Oo sideed ugu darsanin? Wuxuu yidhi 17-ka Sebtembar, iyadoo muddo xileedkayga rasmiga ah 6 bilood ka dhiman yahay, yaan intaan isugu kinyeeray baan heshiis siyaasadeed oo barnaamijkayga ku saabsan sanadkaygaas ka gaarnay oo ka wada hadalnay. Muddo xileedkaaga adoo uu dhammaaday, barnaamij siyaasadeed oon ku heshiinay ama madaxda qaranka Soomaalidu iyo kuwa maamul goboleedyada iyo waxa la yidhahdo kuwa lamidka iyo dadka talada kule stakeholderska aad ka wada hadasheenna ma jiro. Marka wuxuu yidhi kaagu xaaraan bu haleeya, kaygu xalaal bu.
Hay, weliba mirnaayaad gashay oo dagaalka
Maya, taas waa kusoo wadaa. Qodobkaas horta qodob wuxuu ahaa xasaasi ah oo uu kaga gar helay oo xataa Xasan Sheekh xoogaa yaroo dowladnimo hadduu u ekeysiin lahaa wixii intii laga wada hadlo oo maanta wixii wax un u ekeysiin lahaa dowladeed oo lagala gortami karo intaan muddada ka dhammaanin, wax dhan bay ahaan lahayd. Wuxuu yidhi waxaa kaloo bic geysatay waagii beeno badan, beeno badan ood iga faafisay yaa jiray. Maxay ahayn beenahaasi?
Madaxda qarankaa la weeraray, anigaa la i weeraray, miraanaa la igu weeraray, maayidaa la igu, waa been taabiyo. Cid ku weerartay weligaa inaba ha yaraatee oo kusoo hunguriyeysay oo xurmadaada ku xadgudubtay ma jirin. Adiga unbaa dadka ku kicinayay oo dadka ku abaabulinayay oo wax la yihahdo ummadda wax la yihahdo tusayay mooyaane, weligay iyo Allahay qush cidi kuguma siin. Bale adiga weerarka ahaa.
Ama ase Xasan.
Adiga Xasana yaa weerarka ahaa. Intii kalena adigaanba doorashada kaa qaban lahaa oo diidanaaba doorasho in la qabto. Adigaa diidanaay oo aan kugu kari waayey oo mucaaradkan soo abaabulanayay yaan kugu kari waayey, war doorashada aan qabsano oo muddadaas kale ee dheeraadka ahayd ee doorashada ay sii dhaaftay ka dambeeyey inay dhacdo. Sanadna waa ku heshiinay, barkii kale raacayna adigaa ka dambeeyey, Xasan Sheekh. Maanta talaaxumadaada ummadda kala fadhiiso, war dhiigga ka daa, dhiigga shacabka Soomaalida iyo ummadda ha daadinin, sababta dalkani wax badan baa naga galay. Lix jeclaan ka leenahay, dadaalkii lagu dhisayaan qayb ka ahayn, ciidankiisaan wax ka soo dhisnay, annagaa soo hagaajin oo isku soo yeebnay. Maanta ha ku falaadin, ha burburin taladiisu saas.
Way ciidamadu la hadlay oo uu ku yidhi haddaad wax dishaan naar baad haddaad idin dilin cadaab baad galaysaan buu yidhi.
galaysaan,
Bal soo dhow, waa fatwo caadi maxay ahayd? Goorma sheekh wada Farmaajo waye?
Way ku xataan, ma aqaan boqolka kale ma arage. Sheekh Xasan wadaad la yidhaahdo, alqaatilu walmaqtuulu fi ljanna. Waxaa jirta, mogtahay, xadiis Nebigu sal lay slam uu yidhi alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, oo qofkii casabiyadu dhinta, qofkii asoo qof kaloo walaalkiisa muslima dilaya geeriyooda, labadoo naartii gelayaan labadaasba. Fadwo saasaa jirtay. Marka Xasan waxay dhaheen alqaatilu walmaqtuulu fi ljanna buu soo saaray asaguna. Marka waxa la yidhahdo alqaatilu maqtuulu fi lcadaabtii uu sheegayay Farmaajo waa asal, waa sal. Sababtu wuxuu isaguna waa cileeyey. Waa marka koobaad horta diiniya way waafaqsan tahay oo qofkii qof islaamka kusoo duula ee dhiiggiisa xalaashada ee asagoo duulaana soo aada, haddii asaga la dilana waa ahlu naar, hadduu asagu wax dilana waa ahlu naar, labadaba. Sababta waa waxa la yihahda waa horor dhiigga muslimka u ooman inuu daadiyo. Wuxuu ku cileeyey marka madaxweyne maanta aad kaga badbaadaan inaad cadaabta gashaan oo tii Ilaahay diintiisu ay idii ongolayd oo waxa la yihahda adiicullah wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum laydin yiri ah, oo maanta mandate haystaan ma jiro.
Xasan waa xilgaarsiin.
Haa, Xasan maanta xil uu haysto oo wax ku amri karo, dad ku layn karo ma jiro. Ulul amrina ma aha. Nin maanta laga tala qaadanayo oo wax bixin karo ama rabixin karana ma aha. Ciidankii Soomaaliyeed ee rasmiga haddaad tihiin, maanaad igu duuleysaan oo waxa la yidhaahdo payrollka idin geliyey. Isaga hortii moogtahay payroll ma jirin ciidanka oo rasmi ah oo ay lahaayeen oo waxa la yidhaahdo mishaar u dhaca oo ninku ciidanka ku xisaabtamo ma jirin. Maanoo idin qaramiyaad igu soo weeraraysaan? Ma Shariifo waxa la yidhahdo gebigiinaba amaamudkiini koowaad lahaa yaad weeraraysaan? Ma Xasan Cali Khayro waxa la yidhahdo sawirka indhaha idinka qaadayay maalinkii laydin diiwaan gelinaya ciidanka noqonayseen yaad weeraraysaan? Hormaya ka jooga. War anagu tireed ma nihin, argagixisadii waa joogtaa, dhibaatadii ciddii kale waxa la yihahda aad mas-uulka ogaan shacabka Soomaalida waa joogaan. Ha ku naargelina. Haddaad sidaas samaysaanna naar baad ku geysaan keliya ma ahee, waa laydinkula xisaabtami. Cidda aad leenaysaanna waa madaxdii berri. Waa nimankii aad berri usoo caban lahaydeene, aad berri u ooyi lahaydeene, cabashadiina horgeyn lahaydeen. Marka aad buu ciidanka qaranka ula taliyey Farmaajona. Inta badan waa loo qiraa qofka wanaagiisa, ciidanka xaggiisa waa u roonaa, wuxuuna iska dhigaa ninka iskale ciidanka xaggiisa marka la yidhahdo, libinta ciidanka ninka iskale buu iska dhigaa. Waxna kuma kordhin ruuxan meesha jooga.
Maxsana waxaan maxay dagaalamaya?
Waa heerkiisa kuwan waa xaafadiisa.
Ciidan ma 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 raacayaan?
Ciidan Way raaci doonaan, way inay raacaanba. Haddaanay raacin waxaan fidnahayn ciidanku kulama dhex jiri doonaan.
Waayahay, waxyaabahu yiri waxaa ka mid ah xoog dalka kuma haysan kartid. Xasan oo talada dhulka dhig buuri bal soo dhawow.
Xoog haddiiba cid Soomaaliya ku haysanayso taniba ma dhacdeen. Cid xoog Soomaali ah oo isku haysan karta maxaa waxaa garanaya laba jirka. Nin kastaayo meel buu leeyahay, tuuluu leeyahay, goob doorashuu leeyahay, meel uu yaro u taliyuu leeyahay, buqcad 20 qof oo isugu xiran buu leeyahay. Anigu muse culturally dad waxaan nahay wax Ethiopian ku dhahan andi amis isugu xiran, 1 ilaa 5, 5 ilaa 10, 20 waa isku wada dano. Berigii hore dhaqan ahaana sidaasaan ahayn. Geela waanu kala dhici jiray, waxaa la yidhahdo intii geela waa wada dhacsan jiray, waa wada dhici jiray, waa wada ilaalishan jiray, waa ku wada dagaalami jiray, waa wada waraabin jiray. Marka inta yadaa isku danta aba waxaanu ahayn dad sidaas ah. Marka Soomaalida saas u abuuran tahay oo cid maanta cid xoogi karta gurigan haddaad adigu leedahay laba ilma adeeradaana geesaha kaa degan yihiin, xaafadda idinkaa iskale, Cid kaaga adkaan karta xaafadda gudaheedana ma jirto. Hadday 100 mandate soo qaadato iyo 100 diyaarad hadday soo qaadato, adigu waad dhiman kartaa un qofka Soomaaliga ah. Marka dalkani xoog laguma haysan karo. Wuxuu leeyahay wax la yidhahda stakeholders, waa saamilihii siyaasadeed. Saamilihii siyaasaddu keliya ma ah, wuxuu leeyahay odayaal dhaqan, wuxuu leeyahay dad waxgarada, culumuu leeyahay. Intaasoo dhan oo la isku daray bay tiradiisu ka dhaxaysaa. Intaasoo la isku daray waxaan heshiis ku ahayn ninka Soomaaliya ee damca inuu ku dhaqmo meesha laga doonay, isagoo qaxoota inuu Nigeria ku baktiyo wey. Waana hubaa waxa la yidhaahdo inaanu Cadalena tegaynin Xasan Sheekh, waxa la yidhaahdo meesha la yidhaahdo Jowharna aanu cag dhigaynin, Muqdishona aanu gudaheeda joogaynin. Xaaji Cali meesha maxay ahayd kasoo jeeda tuuladiisii ay Shabaabku haysteen, taasuu tegi Masaajid Cali Guduud iyo meelaha la midka ah yuu tegi la'yahay.
Masaajid Cali Guduud. Waay, Aadan Yabaali.
Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud iyo ninka tegila xagee rabaa inuu qaxooti ku noqdo marka xilku ka dhamaado? 70 jir, waktigiisii oo dhan horey u batay. Ummadda Nabiyullahi Maxamed 63 sana oo cimri ah, wixii dheer waa alla ku sii. 70 sano oo waayo aragnimo ah oo siyaasad ah oo tacliin ah Oo dalka uusan ka bixin oo uu goobjoog ah wixii dhacayay, ninka garaadkiisu siiyey maanta inuu Xamar Muqdisho xabada ka rido oo asagu haddana ku fadhiya waxaa la yidhaahdo sariirtii dalka looga talinayay jooga, ee garashadiisu ay siin lahday war halkan dhismo xoogi kale.
dalka uusan ka bixin. Ka daa.
Laisma xoogi karo bil xaqin, laisma xoogi karo. Cid cid xoogi kartaa ma jirto ee waxa meeshan idinka dhexeeya cid rabta Muqdisho inay burburisaa ma jirto. Laakiin dadku waxbay rabaan. Waxay rabaan waa kursiga.
Waayahay, waxaan imanaynaa xubnaha iyagana beesha caalamka, Ingiriiska iyo Maraykanka, iyaguna war saxaafadeed soo saareen. Bal soo dhowow.
Nimankan embassiga Muqdisho jooga ee Maraykanka, safaaradda Muqdisho si xun bay u hadashay. Hadal diblomaasiyadda ka aradan oo uu astaahilo iyo kula hadleen Xasan.
Xasan. Hey, maxay dhaheen?
Iyo dhinacyadan kale ee waxaa la yidhahdo dagaalamayaba. Laakiin Xasan baa hadda ceebtaasu saaran, sababto adoo nin madaxweyne ah in wiil safiir ah waa sidaa, wiil safiir ah oo laga yaabo 20 sanaba jiro ama 25 sano jiro, oon khibrad lahayn oo dowladnimo ka shaqaynin oo liita oo gaal ah, uu maanta kuu soo saaray waxaa la yidhahdaa dadkaaga halaynin, dadkaaga halaynin, haddaad laysana adaa u ciqaaban. Macnaa hanjabaad noocaas ah tabtaa u ah oo ah waxa la yidhahdaa haddaad dadka layso cawaaqibkeeda waa dhadhamini. Maanta meel sukaad ka dayeysaaye, laakiin cawaaqibkeeda waa dhadhamini. Cawaaqibkeeda laba qaab baad ku dhadhamini: si diblomaasiyadeedna waad ku dhadhamini, in lagu soo qabto maxkamadda lagu geeyana waad ku dhadhamini. Wiil yaroo 20 sano jir ah inuu maanta madaxweynihii qaranka oo 70 sano jir oo PhD holder ah uu arrinkaa usoo qoray, Xasan waa istaahilaa. Nimankan beesha caalamka sheegta.
Weliba qolyahan beesha caalamka waxay moodaa war-saxaafeedkooda in aan Xasan xitaa magaciisa soo qaadaynin oon madaxweyne lalahayn oo mucaaradka isagu inay siman yihiin oo dalka loo siman yahay la tusinayo oo laleeyahay dhinacyadu.
Maya, Maya, madaxweyne haddee ma ahaye, ayaguna waa ogyihiin, asiguna waa is ogyahay inuu ninkan mudaxileedkiisuna dhammaaday. Heshiiska wixii lagu ahaa maalinka dhow soo kuwii la yaabanaa maaha gaaladii. Waxay ku masaajidkiisa ma xasuusatid, beytka Ilaahay aad ka hadashay, soo nin islaami matid, beytka Ilahay soo adiga ka lix iyo baasha 15-ka bay iga eg tahay, siyaasadda beenaalnimo iyo munaafaqad ba.
Siyaasad baa ahayd buu
Marka iyagii waxay la yaabeen waxan iyo siduu u dhaqmayo, markaasi xataa ay kala xishoodeen in madaxii madaxweynaha ugu yeeraan. Madaxii madaxweynaha iyo ninka la yidhaahdo waxay ku dhahay dhinacyada is hayaayay waa inay isu yimaadaan, doorashada ka wada tashadaan, heshiiyaan. Intaasi waa afeefe, ma dagaalami kartaan bay ku dheheen. Haddaad dagaalantaan oo dad laysaanna idinka cawaaqibkeeda natiijadeeda la imaan doona. Hooyiyi aabba idin dhihi. Xasan Sheekh daqiiqad kama marma Nairobi, meelka iska badaayo. Daqiiqad, hal daqiiqo diyaaradiisu Nairobi intuu tago inuu yimaado nin baaba isku filanba oo waxa la yidhaahdo raganimadiisa ixniisa intuu fuulo dhahawaan waxaan isku filinsiinaya Aadan Yabaal, Aadan Yabaal balaa haysata, Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud waan isku filinsiinayaa dhahaa. Laakiin asagu hal daqiiqa halka kama maarmo. Wuxuu marka dhibaato safar, dhibaato waxa la yidhahda dembiyada lagu soo oogo, cawaaqib kaloo sii foolxuna waxa la yidhahda in asagoo fadhiya diyaarad lagu qaato sidii maduurihii waxa la yidhahdo meesha maxay ahayd magaceeda?
Venezuela.
Venezuela, in isagoo fadhiya diyaarad lagu qaado wada wayna imaanaysaa. Sababtoo ah haddii maanta beesha caalamku meeshan waxay ku sheegeen beel caalam baan uma aqaane gaalada, nimanka meesha gaalada jooga waxaa ka galay tacab baa ka galay, tacab baa ka galay. Reer iyo 2000 ilaa maanta waxay daba taagnaayeen bal inay waxun isu geeyaan lacagtoodii iyo qarashkoodii iyo juhdigoodii iyo dadaalkoodii. Meeshaasay lahayd dowladda dimuqraadiyaho idinka gaalnimadiina faafisa bal ka soo saara. Marka tiina Xasan Sheekh ayadii burburinayaa. Marka hadda si allaaliya si ay yeelaan dee inay ka qabtaan unbaa u hadhay oo ay dagaal rasmi ah ku qaadaan. Marka beesha caalamku iyo nimankan kale, Xasan Sheekh mar allaaliya markuu qoraalka akhriyey Waa ninkii xalay ogaasyada iyo dadka oo dhan iyo waxgaradka Soomaalida telefoonada ka dansaday. Mar allaale markuu warkii akhriyey oo arkay in wiilkii yaraa 25-ka jireen ku sheegay ee meesha safaaradda Muqdisho fadhiyey ee Maraykanka ah wuxuu soo qoray iyuu qar kusoo dubay. Miirkii baa usoo noqday. Wuxuu yidhi, "Niyow, haddaan taa xabaddanba sii rido, waxaa la yidhaahdo waa lay qaban. Marka inta taasi ugu dhici lahayd, aan miirsade, aan ciidanka iisoo saara." Marka dagaalka joogsadayba kuma joogsan garaadu asagu lahaae iyo ciidanka uu soo saarae waa warqadii.
Waaya, warar kale waxay sheegayeen in ciidamadii ay kala shakiyeen. Ciidanka militariga qayb kamid ah Shariif bay aaday, nise lafsikooda qayb markii waxaa la sheegayay qayb dagaal ku jirta la sheegayay, iyagoo lafsikooda way kala shakiyeen. Saraakiil lafsikooda raba dagaalka in ay wadaan oo mucaaradka ay weerar ku qaadaan, qof lafsikooda way diideen arrintii, way kasoo horjeesteen baa la yidhi. Amar diidooyinkan iyo in la kala shakiyo iyo ciidanka inay qayb xagga Xasan ka baxdo ay xagga mucaaradka aado iyo lafsikooda maxay muujinaysaa?
Mucjisooyinka horta meesha ka dhacay hadday xabad baan kuu sheegay, tii labaadna haddaan kugu dari. Mucjisooyinka meesha ka dhacay waxay ahaayeen laba nin baa lala dagaalamayay mugta, laba musharaxa oo kursiga Xasan Sheekh rajo kale. Ninna waxaa loo adeegsaday hubkii ugu cuslaa ee Xasan Sheekh uu haystay, ninna hubka waxaa waaweyn ha laga ilaaliya la yidhi.
Oo maxay?
Oo dee Sheekh Shariif waxaa lagu ridayey waxay ahaayeen xabado yaryar oo marinada fog laga soo ridayey. Hubabkii waaweynaaba kuma jirinba wax loo isticmaalay. Xasan Sheekh baa kuyi ha u isticmaalina. Marka arrinkaas laftigiisana fiir u baahan yahay.
Marka dagaalku muu qabiileysnaa?
Arrinkaas Arrinkuna fiir u baahan yahay.
Muu qabyaaladaysaa dagaalka?
Ninkana waxaa la yidhi asaga haddii la helayo ha lagu dilo meesha. Qiilqiil bay ku jireen. Waxa la yidhahdo hub kastoo dowladdu haysatay maca droniski yaa loo isticmaalay Khayre. Ninkana xabad laguma ridin. Marka waxa dhacay horta meesha ciidanka ku jira waa saan kuu sheegayo, waa xaafad xaafad. Nin kastana xaafadiisa wuu garanayaa. Nin kastana ninka siyaasiga u ah ee wax kala dhexeeyaan yuu garanayaa. Ciidamo badan oo ciidamada dowladda Soomaaliya ka mid ah markay arkeen oo caqligooda isticmaaleen iyo garashadooda, waxay dhaheen, "War annaga dadkayga ayaan naloo isticmaalin. Muqdisho caasimadii Soomaaliya ah iyo indhihii Soomaaliya ah yaan annaga naloo isticmaalin. Aan mid yeelno, aan Muqdisho badbaadino." Oo sii ku badbaadinaynaa? Aan ninkan garabkiisa ka baxno oo aan meel allaaliya meeshii ina ceshataa aadno. Taliyayaal horaa ku jira, rag saraakiil oo ugu sarreeyay ciidanka Soomaaliya ka mid ah baa ku jira, rag dablayaalaha ku jira. Inta u hooseysa dable yaa saraakiilka ugu sarreeyey yaa intay soo goosteen dhinaca ninka la yihahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed yimid. Maxay ka raadinayaan? Bal ninkanaa Soomaalinimo u dhow, war ninkanaa turiin dalka ah wax un ka mid ah ay ku jiraan, saasay ka raadinayaan. Marka ciidanka wuu soo kala jabay, waana bilow, furfurku waa bilow. Maanta waa maalinkii koobaad, laakiin maalmo badan oo kale yay tani inta uu Xasan Sheekh muddo dhaafka meesha ku joogeen, siyaasadda aan laisku ogolayn uu ku joogo, yay ciidanku soo gurmi doonaan. Tan waa bilow. Maalin kasta iyo 2, 3, 4, 5, 10, 100 wada socota baa soo goosan doonto, imaan doonta marinaayo hadduu si deganaado ninka Shariif, ama tegi doonta waxaa la yidhahdo Howlwadaago Xasan Cali Khayre garabkiisa noqon doonta. Nimankuna waa iska xaafado. Ninkii awalba waxa la yidhahdo taliyanimadii uu xaqa ulahaa loo diiday ee wiil yaroo waxa la yidhahdo hadda laga soo kaxeeyey meesha la yidhahdo oo salhada qaba oo hadda lasoo kaxeeyey loo dhiibay jegadiisii. Hadda maanta hadduu chancellor uu kaga baxsado dulmigii meesha ka socday, waa kasoo baxsanaya. Xasan Sheekh mar garabkiisa Ilaahina waa baneeyey, malaa'igtiina way banaysay, dadkii la joogana waa baneeyay.
Waayahay, hadal maalin dhaxaasa Fahad Yaasiin uu yiri baa xaqiiqa noqday oo ahaa Badbaada tuuna wanna isagaa bilaabay dagaalka. Xasan Badbaada tuuna isagaa bilaabi doono, mucaarad dagaalku bilaabi doono. Sidii bayna noqotay. Bal soo dhawow, muxuu akhriyay Fahad Yaasiin?
Fahad Yaasiin iyo intuu akhriyay, wuxuu akhriyay intaana ka hadal. Waxaan ka hadlayaa waxa weeye Xasan Sheekh Badbaado wan asagaa sameeyey. Taas waa marag baan u nahay.
Farmaajo laftigiisa waa sheegay.
Wuu sheegay, dadka oo dhanna waa ogyihiin. Ciddii dee maa'ida deganayd ee waxaan ka dambeysay ee nimanka isku soo aadinaysay ee 1990 ka qoraysay ee lahayd Muqdisho innaga
Waxaan soo xasuustaa hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah, ninkaasi wax cabaad ka baxayay buu yidhi habeen ula waa niisoo gurma wariso gurmada, wariso horta ninkii noocaas ah maanta waxaa wey rag weerarayay buu.
Annagaa leh ninkii abaabulay wey Muqdisho, annagaa leh ninkii abaabulay wey. Hal taatiko marka arkay maalinkii xabadda uu riday, wuxuu siiyey oo jagadaad ku fadhiisatay ayadaa kuu goysay buu siiyey. Haddaad xabad rideen jagada kuma goynsuusii. Maantana wuxuu isleeyahay jagada xabad kale kuu goysay.
Waad ku difaacata marka.
Ku difaacata dee. Maalinkii horena tu aad ku qabsanaysay baad waday, maantana tu kalood ku difaacato aad ridid. Fikirkiisu waa sidaa, halkaasaa gundhig u ah. Badbaadada tu kan ma aha, xataa Badbaadada tiri asaga samayn doona.
Tan keliya maaha, xataa Badbaada 3 asagaa samayn Oo maxay miyay kala istaagaysaa?
Three baa jiri doonta. Episode 1 iyo 2 iyo yeelan doona dagaalku.
Oo muxuu yeelan waaye?
Weli noo darajeyn.
Maya, nabadaas Ilaahay baa keeni kara. Inta Xasan Sheekh waxaa la yidhahdaa maskaxdiisa caadi usoo noqonayso oo garaadkiisu intuu soo noqdo ogolaanayo in ummadda Soomaalida isku timaado, dadki waa yaaban yihiin. Soomaaliya waa Muqdisho keliya. So waddanka Soomaaliya la oran jiray ma Muqdisho keliya u noqday? Intee state baa jirta? Intee nololood baa jirta? Waxaa la yaabaya ninkan maanta caasimadii Soomaaliya jooga ee muddo kororsiga ku jooga ee haddana aan garaabaynin ee haddana xabadda ridaya, isagoo ku jira waxaa la yidhahdaa dabaq oo xaaraan ah, xataa mid xalaal kuma jiro. Oo mandate hadduu haysto xabad rida, dee waxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliya waa mogti waa kaa garleeya ninku, dowladda Soomaaliya waxaa sameynayso, waxaa la saxayaa, waxbaa la saxayaa baa la dhihi lahaa. Laakiin maanta isagoo xaaraan ku dhex jira oo naag uu furay ka ilma dhalaya, isagaa yidhi mogta, naag uu dhalay intuu u galmoodo ka ilma dhalaya. Marka ninkaas haddana xabad dadkii ku ridaya. Badbaada tuuna asagaa sameeyey, Badbaado wanna asagaa horey u sameeyey, tanna wuxuu rabaa inuu kursiga ku difaacdo, tii horena inuu kursiga ku gaaruu rabay, tu dambana waa samayn doonaa, sababtoo ah caqli kusoo duxaya Xasan Sheekh ma muuqdo.
Waa ina Ismaaciil la yidhaahdo oo lagu yiri waxa uu hogaaminaya ciidanka hadda Xasan Cali Khayre u dagaalamayay, horeyna ciidanka Danab usoo hogaamiyey, Badbaada wanna raggii hogaaminaya kamid ahaa. Wuxuu soo qoray xalay isagoo Xasan iyo ciidamadan hadda uu weerarka kusoo qaaday Xasan Cali Khayre iyo Shariif iyo la hadlayay, wuxuu wallaahi uma wallaahi waad eedi doontaan buuri.
Sababto way is yaqaanaan, way is yaqaanaan. Xasan Sheekh wuu ogyahay ragga waxgalka ah, mogtahay, caqli qofku ma laha, indhahana iskuma hayo. Markuu Badbaada wan ku jiray, Farmaajo dowladiisa loo arkay inay aada u xoog badnayd nimankanu siday u arkayeen markii Xasan Sheekh loo eego aan fulay ahayn sidiisoo kale. Adigu mogtahay waa ma hooriyo. Xasan nin hooriya oo maarata wax iska dhiciya maaha.
So hadda
Waa ninkan cabaadaya ee kule waxa iisoo gurmadayda ku haya hadda sheegaysay. Hadda oo la joogana wuxuu isleeyahay waxa la yidhaahdo amaad heshaa wiilal kaa hormaree. Hadduu runta indhaha saaro, luqadu yaqaanana lagula hadlo ee iska dhicinta ah, wuu degayaa. Marka ninka Ismaaciila iyo ragga la midka ah ee maalinkii hore la joogay oo Saadiq John ka mid yahay, markay hadlaan waa marka xoogaa mijirsado weeye. So rag waa is yaqaanaa inuusan meesha waxa la yidhaahdo nabad ahayn ama nabad ku joogaynina waa arkaa. Aakhirkana waxay tegi doontaa Xasan Sheekh isagoo yahanaysa inuu filada ka soo baxo.
Aad baa mahadsan tahay. Nabad baan rajaynaynaa daawadayaal iyo in wax walba laga heshiiyo. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.